Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Xubi Lifestyle, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhawaada. Waa videogii labaad, part two, oo gabadheeda isbitaalka, maasha Allah, aa idiin soo gudbinayo. Ma fahanteen? Shalay aan rabo inaa idiin soo dhigo, maadaama kii kale darar aan soo dhigay. Koronto la-aan, asxaabe, dabaqa xunka aan deganay korontadiisa baryahan dhadheelay noqotay, zam zam way iska maqan tahay. Markay danta haddana dabaal camal see u baxda naba soo laaban. Hadda shalay korontada naga tagtay, shalay ilaa xalay ilaa iyo maanta 6 saac miyaa noo imaatay korontada. Wallaahi bilaahina ciilay kugu dilay mobeelada. Xaafadaha hala geeya ka dhacday, xaafadaha jaajar ha loo raadiyo. Marka waa kanaa meeshaan ani walaashay sheekaysanon, Sacdiyahana duuweysay, waa baashaalayna meeshaan yaa. Marka waxaa u soconaa meeshii oo iskaanka laga soo saarayo gabadheeda u soconaa. Bacdeeda aan jiidoyn, gabadheeda karibsigeeda iyo biyaheeda iyo juuskeeda ugu jiro, maasha Allah. Marka ilmaha meel loo wado inaa wax ay ku baashaalan, intaa leenka ku jirtid gacanta ku qabsatid waa moo. Anaga dhanaa ku quraacnay, waxa cunay kadib iyada waxeeda waa iska caajisneeda, way cuni weyse. Marka saasaa ugu dabwadaa, maadaama aa hooyo tahay, saasaa lagaa rabaa moo inaa cunugtaada biyaheeda iyo waxeeda, hataa barastamoolkeeda, xanuun baa biyo wax lee u wadaani. Marka buildingana u soconaa aana loo diray isbitaalka, meesha oo baaritaanka iyo meesha oo laga saaraya iskaanka. Buildingan dheer waayo gariijaha, wax saas ma u dhexeeyo, waxoogaa yar. Marka intaas hadda aan socono waa u lugeynoynaa. Waxay dhahday meesha aada iskaan soo saara, kadib natiijada wixii soo baxa waa la arkaa camal. Marka waa kaasaa, hadda meeshaa usoo soconaa. Walaashay Sacdiye Cadee aana duuweyso, ilaa kheyr siiye, maasha Allah asxaabta. Marka meeshii aan hadda soo galoynaa, saa ujeediin. Almuhiim, maxaa idin sheegaya, ilaa kheyrkaana waafajiya. Markaan saa oo la dhahay soo saar iskaanka, xoogaa hooya ahay moo, waxaas dhahay: "Alla, gabadhaada maxaa laga soo sheeg doon? Alla, dhegteeda maxaa ku dhacay? Alla, bismillaah." Laakiin markii dambe alxamdulilah, xoogaa wax weyn saas ma la ii sheegin, alxamdulilah. Hadda already saaleen ugu jirno, waa soo galnay meesha qolkaa. Markaa soo dhexgalnay, waxaa loo maleeya meel duurduur oo bahalkaa la iska soo dhigaa loo malay. Derbigiisa dhan decorationka oo decorka oo meesha ku dheganaa saas green green qurux. Maxaa la rabaa? Bahalkan in la geliyo qaybta madaxa oo la geliyo dhegta, la baaro. Marka waa kaasaaya, maasha Allah. Waxaan leeyahay hooyo ha cabsanaa taagan, hooy inta maa la ii gelinaa madaxa, maa gudaha la ii gelinaa ay taagan tahay. Waxaan dhahay ani baa la ii geliya, easy waan dhahay, hooyo ha cabsanin, basiit waayaan taaganahay. Marka hadda meeshay fadhisaa waa ujeediin kuusadeyda. Walaa isla haddadan video cod idiin saaray hadday iskuulka imaatay. Waxay leedahay hooyo waa idikaama dhinac dheg miya, goos miya, waa wareeray sanadkan. Wallaahi Ilaahay i caafiyo, Ilaah awlaad ha noo caafiyo. Beryahan hadda labadan beri waa lagu nastay, haddana hadda waxay taagan tahay waa isoo dikaama. Haddana maxay noqonay inaan gooseed haddana lasoo baaro oo sawir laga qaado. Haddii goos oo waxaa jira asoo iska cad, hataa gudaha infection mase suus gudaha inuu galaa laga yaaba. Haddana waa inaan baarnaa. Maxaa la sameynaa? Hadda waa kana ninkaa umaaday, waa la tatoosiyey, meeshaa la gelinayo, kadib banaanka aadoon dhahay. Videogaana ka duubay gabadheyda. Marka Ilaahay i caafiyo, Ilaahay i caafiyo. Hadday goos tahayna Ilaah ka caafiyo, hadday dheg tahayna Ilaah ka wax ilmo waaye. Markii goos ku xanuunaya adoo weyn hataa ma dareemaysa meeshay ku xanuunay. Marka iyada dhegay leedahay, dhegtana maray kusoo kici jirta, ma fahanteen? Ani marka dhegta leeb umaleynaya. Naagta markii dambe la tusay waxay dhahday dhegta waay. Saa u dhahay goosle ama ku xanuunaya yari dheg ahayn saa u dhahay. Markii dambe dhegtii ay noqotay. Waxay dhahday adi natiijada markii loo keenay saas meeshaanaa ka duuwaay, meeshaanaa ka duuwaay madaxeeda, banaankana waan ka duuwaay. Marka iyada iskaanka la saaraya ee sawiranaya meeshaan mujeediin intaan ka duuwaay. Marka alxamdulilah, hadda wax weyn oo dhibe mala ii sheegin, alxamdulilah. Xoogaa waxay dhahday shucaa yara dhegta gudaha, wax yar oo basiid ah, yani wax weyn maaha, insha Allah. Intaasna daaweyn noo soo qortay, hadda taa daawadeeda u socota. Jarjartaa kasoo deganayna wiishka. Waxaan dhahay maanta dhan ma sugeyna, koowaadka leeb waay, koowaadka waa deganaynaa camal ma jirto. Marka waa kana hadda waa soo baxoynaa, ani walaashay iyo gabadheyda waa sii soconaa. Maalintaasaan ku dhahay saasaa u soconay, u soconay. Markii dambe guriga walaashay kala aadnay, marna saaxiibteyda aan jeclahay, Ilaaha barakeeye. Hadda inta markaan ka baxnaba waxaa aadaynaa xaafadda baayada. Meesha ha fadhinin, 2 saac kadib aa nala dhahay jawaabta. Marka meel walba qof ha kuu joogo, meel walba asxaab ha kuu joogto, maasha Allah. Marka dad fiican adi yaa asxaab kulihiin saana lagu kasaa. Already abaaraan soo socnay gurigeeda. Marka aan soo socnay ma duubin. Alaa kulli haal hadda gurigaa imaanay, saa ujeedin yaa.
Kaale iska arag, musqulaha la galay, waa la dudkuday, garbasaaraa nala siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marna walaashey, marna saaxiibteeda, Ilaah kheyr ha siiyo. Qof qalbi fiican, qof wanaagsan yaa, Ilaah kheyr ha siiyo. Wallaahi wayna sharaftay. 2da saac oo isbitaalka fadhin laheen, xaafadeeda imaanay. Qadale miya? Wallaahi qade noo karisay, nagu darsatay. Ilaah kheyr ha siiyo. Meeshiyaa soo hergelnaan ku dhaha, hergallay dhihi karaaye tartiibteena yaa. Isbitaalka hadaa fadhi le waaba caajisleen, laakiin inta markaa imaan guriga abaayo maba waqtiga dhan ma dareemin wallaahi. TV iska fiirsanayni, challenge-ga Asid Xaajo iyo Amiir Qurax iyo Kooko iyo dadkaasaa daawanayn. Anaga dadkaas asxaabteena kuwaas ilmaheygana jecelin, caadi maana ku dhaha, waa la qosloona. Weliba barnaamijka waxaa fiirsanayni oo aramaheena oo weydiinayo dadka su-aalo miyaa ma ogi. Alaa kulli xaal, waa kaasaa. Hadda qadadiyaa lasoo diyaariyay, maasha Allah tabaaraka. Ilaah gacanteeda u barkay, qada macaan badanaa soo cunay. Ilaah kheyr ha siiyo. Wallahi waa u duceynaa gabadheeda. Kaniina ii siisay xanuun baabi'in nasaal dhahay, waa ii seexatay kastoo. Anaga waa iska soo baashaalnay, jawi deganaa soo qaadanay, qada isbeshile macaan badan yaa inaba caadiyana inoo sameysay. Wallaahi Ilaah kheyr ha siiyo, wax badan oo baraka leh Allah ha siiyo. Markii waalidkaa kuu duceeyo waxaa la xariiriyay, yani qof wanaagsan lay baranay maho. Wallaahi gabadhan walaashay, maasha Allah tabaaraka Allah, wanaaga isku baranay haddana, maasha Allah tabaaraka Allah, wanaagi le ilaa hadda Ilaah waxun dhexdeen ma keenee. Yaa kaale iska aragaan, qof boqortooye oo boqortooyo, maasha Allah. Xawluule, jazaaka Allahu khayr xabiibta, waa kaaga mahad celinaya. Waalidkaaga markuu kuu duceyn waa iska sidaan, qof fiicanaa baranay. Hooyaday markastay dhahdaa muslimka iyo gaal hooyada aabbaha kaaga dhiga haddii lagu dhaha, wallaahi been maaha. Marka alxamdulilah, meeshaana cabaar joognay. Qadadii waxaan dhahay laazim aan dhahay inaan duubo qadadaan. Yaa waa duubaan dhahay. Hadda kahorna wallaahi YouTube ku jirtaa, ani ilmaheyga mar ayna casuuntay qada sharaf oo inaba caadi noo sameysay. Maantana qada sharaf kalaa noo sameeyey. Waa kaasaa meeshaan bariis ha dhihin, dooro ha dhihin, hilib ha dhihin, qudaar shidni bisinka, maasha Allah. Meeshaana qada la ruuga asxaabay, waa kanahay. Anin maxaa igu ogeeda kaamara iska duduubin, waxa iska duduubinooya yaa. Wallaahi bilaahi, Ilaah kheyr ha siiyo. Qofka walaalka maxaa waaye oo wanaagsan haddaa gurigiisa aa ku nasatid, cunto ku siiyo, haddana oo waqtigii meesha aa fadhin lahayd kaali guriga imaaw, cunugta inta keen. Wallaahi qof walba ma laga helaa saas. Bacdalqada furuudkan iyo biyo cad iyo meeshii cabaar ku sheekaysanay. Waa kaasaa guriga abaayaa joogna, gabadheedan intay ii jiifta, TV-gaana iska daawanayna, challenge waxaasaa fiirsanayna. Maasha Allah, Ilaah gurigeeda ha u barakeeyo, ubadkeeda Ilaahay baari ha ugu dhigo. Ilaahay qafuur raxiimka iyadan waxay jeceshahay ha siiyo. Al ultima taxiyaa dalbanay, taxigaa noo imaaday. Waxaan dhahay haddaa lugaha ku imaanay, hadda maba la dhaqaaqi karo dhereg darteeda. Yaa jawaabteenan inaan iyo qaadano iyona aan baxno, taxiyaa ku baxnay, laakiin markii hore waa soo lugeyn, isbitaalka u dhowdahay. Gurigeeda hadda kasoo baxoynaa, gurigeeda dhexdiisa waaye. Waa kasoo baxaynaa, taxigaa taa noo dalabtay, iriduu noo fadhiyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi abaalkeeda ma gudi karo. Qofkii hal maalin biyo ku siiya taa ma la hilmaamo, laakiin Xaaluul, maasha Allah, qof boqortooyo oo Ilaah kheyr ha siiyo. Baabuurkaana noo dalabtay, anigana kan cadka miyaa, kan ama wahayn, kan ama qof kale sugaysaa u dheyn. Ultima kan le soo raacnay, asigana wuu taagan yahay, soo fiirnaa, anigana waa fiirinoynaaba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa hadda gaarigeena soo raacaynaa, wadadaa kusoo dhacaynaa. Waa u duceynaa walaasheenana, yaa idinkana soo duceey, Ilaa ubadkeeda baari ha u dhigay. Masaajidka agtiisay degan tahay, maasha Allah. Dhac wadadaa kusoo dhacna, mujeediin, waa iska duduubanooya xaafadda Parkland. Maasha Allah tabaaraka Allah, xaafad jawi degan waa yaa. Islii buuqeedii yaa qayladeedii way kasoo fogaatay, ilmeheeda iskuulkooda inta u dhow. Awalba Islii deganeed hadda, laakiin intay usoo guurtay. Akhwaantee intaa kaa salaamaya, videogan waa arki doontaa. Waa kaaga mahad celinaan ku dhaha qadada sharafta leh iyo garbasaarada baatiga iyo diracyaal adduun adi, maasha Allah tabaaraka Allah. Nasta qabaysta yaa laga helaa, qof kasta saas ma laga helaayo. Marka Ilaah kheyr ha siiyo. Hadda waa soo soconaa, isbitaalka imaanayna. Already isbitaalka waa imaanayna, gudihiis hadda maba duubaayo because videogii horaa ka duumaho. Marka videogan xaqiisa sii asxaabay, insha Allah meel fog gaarsiiya, gabadheedana iigu soo duceey. Walaalayaal dhammaantiina inta videogan daawata waxaan ka codsanaya iigu soo duceey. Hadda already jawaabteena soo qaadan, waa ujeedin gabadheeda gacanta ay ku haysaa bahalkii iskaanka. Taxi kalaan dalbanay, ja hadda Islii usoo soconaa, ma fahanteen? Waan soo bixi rabnaa hadda, wadada cabaar iska duduubaa. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga, alxamdulilah, wax weynna ma soo sheegay, alxamdulilah. Waxay dhahday wax yaroo basiida waaye, intaasna way ka bogsanay, daawadan kusoo shub, haddii wax dareenta ii soo celi. Marka waxaan ugu laaban Ilaaha ka magan galnay, Ilaaha ubadka noo caafiyo.
Ilmo markaa haysat, ilmaha markay xanuunsadaan hooyadana way xanuunsanay, taas been maaha. Habeenkii wallaahi markay iida oyso waa la ooynaa. Alla maxaan sameynaa? Mar quraanaa ku tufaa, mar maxaa la dhahay daawo lee mari, kan lee ku shub. Anoo hurdaa, ilna daboolan ilna furna, waxaan dhahaa qur-aanka waa akrinaa, nusaa ugu tagaa, saliga nabigaa ku akrinaa. Mar waa hurdaa, markay laabtii kusoo jiifato haddana waa soo kacaa. Bini aadin hataa waa daalay moo, dhafarta hadday kaa badata, ayadina xanuun ahay. Markaa arkay iyadoo rafanayso mase ooynayso, korkay kusoo seexat, caloosha dhan ay horeysa. Allah, adina waa seexatay, gabadhaadana xanuun ahaayo. Ilaahay ma kusoo celiyo xanuunkaas insha Allah. Ilaahay i caafiyo, ha loo soo duceeyo. Hadda wadadaas saaranay, saa ujeedin, wadadaas ka duduubanoynaa, yaa wadadaas ka duduubanoynaa, saa ujeedin, wadadaas aan soo socnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa iska sheekaysanayna, waa iska qoslayna, gaarigaas saarneen. Laakiin gabadheeda markaas maba hadle, shib ee iska heedba, gooska dabeeshay ka ilaalina ee dhigta hadalka badan hataa waxay dhaha hooyo dhag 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 oo dhahaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda iyada waxay dhahday iridka soo gasho, hooyo xoogaa xanuun yaraa dareemaya, qur-aan lee la saara. Hadda kabacdi qur-aanka ilaah wax ka muhiimsan ma lahane. Habeen iyo maalinaan qur-aan la saaraya, haddana qur-aankeeda leh insha Allah. Ilaahay i caafiyo. Asxaabteeda qaaliga, channelkan hala kala kiciyo, yaa subscribe haddaa ii ahayn ii saar walaalayaalo. Qofkii soo gaara videogan subscribe-ka dhac ku sii, codsi waaye. Inta subscribe ii saartin waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Comment qurux badan yaa idinkaa laidinka sugaa insha Allah. Videogeena intaasuu ku egyahay insha Allah. Wax yar ka bacdi Isliyaa soo gelaynaa, waa soo dhawaanay xaafadeena, usoo dhawaanay, maasha Allah. Kaale iska arag wadadan quruxda badan iska duduubana. Ani green iyo geeda iyo haddaan arko waaba iska jeclahay ilaa amarkiisa. Yaa waxaan dhahay Isliya dee saan faraaq waxaan leeyahay fiicnaan leed. Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kheyr.